Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war degdega oo naga soo gaadhaya deegaanada u dhexeeya SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland, halkaasi oo mar kale uu saaka ka qarxay dagaal u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland. Sidoo kale maamulka SSC Khaatumo oo war ka soo saaray ayaa waxay sheegeen inay weerar kusoo qaadeen ciidamada Somaliland. Waxgarad halkaasi u tegey inay xaaladda deegaanadaasi ay dejiyaan oo ay ka shaqeeyaan nabadda. Umuurahaasi ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biirsaa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownee warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo oo ka socda deegaanada ay xuduudda ka wadaagaan labadaasi maamul, gaar ahaan deegaanka degmada Yeyle loo yaqaano. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay xaqiijinayaan in dagaalkan ay soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland oo dhowr jiha ka soo weeraray ciidamada deegaanka SSC oo horay ula wareegay deegaanadaasi kadib dagaallo qaraar oo ka dhacay deegaankaasi. Khasaare kala duwan ayaa oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkaasi haatan ka socda aagga Buqdharkayn, balse ma cadda inta uu gaadhsiisan yahay khasaarahaasi. Sidoo kale wararka ayaa waxaa intaasi ay kusii darayaan in haatan uu sii xoogaysanaya dagaalka, waxaana gurmadyo dheeraada ay kala helayaan ciidamada labada dhinac ee halkaasi ku dirarhaya. Dhinaca SSC wararka naga soo gaadhaya dagaalkaasi ayaa waxa ay ku eedeeyeen maamulka Somaliland. Sidoo kale muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada siiba dhinaca SSC Khaatumo waxay muujinayaan gaadiid dagaal oo lagala wareegay ciidamada Somaliland. Ilaa iyo 4 gaadhi oo kuwa dagaalka ayaa saaka laga qabsaday ciidamada Somaliland ee duulaanka soo qaaday. Waxaa kaloo iyadana muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada ay muujinayaan maxaabiis laga qabtay ciidamada Somaliland. Haddaba dhinaca kale maamulka SSC Khaatumo oo war-saxaafadeed rasmi ah ka soo saaray dagaalkaasi ayaa waxa uu qornaa war-saxaafadeed ka soo baxay sida tan. Hoggaanka SSC Khaatumo ayaa faahfaahin degdega ka soo saaray dagaalkii maanta ee dib uga qarxay gobolka Soolkaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka SSC Khaatumo. Bayaanka SSC ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalkaasi ay soo qaadeen ciidamada Somaliland iyaga oo weeraray odayaal dhaqan oo deegaanka Yeyle u tegey wacyigelinta iyo sidii xal looga heli lahaa colaadaha ka soo cusboonaaday deegaanadaasi. Saddexdii maalmood ee ugu dambeysay waxaa degmada Yeyle iskaga daba tegahayay wufuud nabadeed oo ka kooban isimo, cuqaal iyo sidoo kale waxgarad kale. Wafdigaasi oo hogaaminaya ayaa lagu yidhi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxayna deegaanadaasi ay ka wadeen wacyigelin nabadeed iyo sidii loo xakamayn lahaa colaadda jirta ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa lagu yidhi waxaa nasiib darro ah saaka oo ay taariikhdu ku beegan tahay 22-ka Noofembar ciidamada Muuse Biixi oo fulinhaya baaqii colaadeed ee kasoo yeedhay 21-kii Noofembar 2023 guddoomiyaha golaha guurtiga ee maamulka Muuse Biixi ayaa waxay weerar fuliynimo ay ku soo qaadeen degmada Yeyle iyo sidoo kale goobihii kale ay ku sugnaayeen wafdiga nabadda u tegay halkaasi. Weerarkaasi ka dhashay ee duulaanka ay soo qaadeen ciidamada Somaliland ee fuliynimadaha ayaa waxaa si adag uga hortegay ciidanka SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waxa ay shaacinaysaa in ciidamada SSC ay gacanta ay ku soo dhigeen maxaabiis gaadiid dagaal, kuwaasi oo ay sheegtay inay dhowaan loo soo bandhigi doono saxaafadda, sida lagu qoray war-saxaafadeed ka soo baxay SSC Khaatumo. Bayaankan ayaa sidoo kale waxaa baaq loogu diray dowladda federaalka iyo beesha caalamka, iyadoo maamulku uu sheegay inay diyaar u yihiin nabad ku wada noolaansho iyo sidoo kale deris wanaag, iyo inay u hoggaansamayaan xeerarka caalamka u yaala iyo go'aamada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay SSC Khaatumo. Haddaba warar kala duwan ayaa ilaa iyo hadda iska soo dabadhacaya oo ku saabsan dagaalkaasi deegaano Buqdharkayn iyo sidoo kale deegaanka Yeyle oo ay ku sugan yihiin wufuudda uu hogaaminayay garaadka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, halkaasi oo ay saaka duulaan ay kusoo qaadeen maleeshiyaadka Muuse Biixi. Balse laakiin sida muuqata maxaabiis fara badan iyo gaadiid dagaal ayaa mar kale laga qabsaday. Waxaana muuqata hadalkii guddoomiyaha golaha guurtiga ee Somaliland ee uu shalay sheegay ee ahaa in dagaal culus lagu qaadi doono ee maamulka SSC Khaatumo inay saaka ay ka dhabeeyeen.
Waxaa kaloo xusid mudan beelaha halkaasi deriska ka ah, siba beesha Habar Jeclo, oo iyadu sheegaysa inay nabaddaasi diyaar u tahay, in arrintaasi ay saaka ay burburiyeen oo ayagu ay duulaanka ay ku soo qaadeen. Waxaa kaloo xusid mudan dhinaca SSC oo iyagu ilaa iyo maalinkii ay sida ba'an u soo jebiyeen ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa saldhigga Gooja Cadde nabad ugu baaqayay, ilaa iyo haddana weli ka shaqaynhaya in nabadoodaasi aysan waxba ka dhaqangelin, oo xataa cuqaashii iyo waxgaradkii halkaasi u tegay nabadaynta iyo in xal rasmiya laga gaadho dhibaatada halkaasi ka taagan in weerar duulaana lagu soo qaaday. Haddaba wixii ka soo biira colaadaasi mar kale ka soo cusboonaatay xuduudda SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland, taasi oo uu hurinhayo taliska Muuse Biixi, oo isaga hadda ay saaran tahay culaysyo sal ku haya arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dhaqaalo xumi baahsan jabkii ka soo gaadhay dagaaladii uu ku qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddana aad moodid si uu kursiga ama arrimaha doorashooyinka oo ay beesha caalamku cadaadis xooggan ay ku saarayaan sida uga gaban lahaa inuu huriyo colaado qabaa'il. Iskudayadii ugu dambeeyey ee Muuse Biixi ee uu samaynhayay ee ku saabsanaa inuu dagaalka mid beeleed u bedelo inta badan oo ay suurtogeli weyday, balse laakiin maleeshiyaad u badan dhallinyaro intii dagaaladii Gooja Cadde ka dambeysay la abaabulhayay, tababaro sida hubka fudud loo isticmaalana la siinhay, ayaad mooddaa inuu mar kale uu dagaalkaasi uu kusii hurinhayo. Haddaba wixii ka soo biira umuurahaasi.